Guddoomiyaha Guddida Khayraadka iyo Ilaalinta Deegaanka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, ayaa sharaxaad ka bixiyey xeerka qabyo qoraalka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka oo ay guddidu gacanta ku haysay, isagoo xildhibaanku xusay faa'iidada iyo waxtarka xeerku leeyahay.
Badan soo noqnoqdo, dhowr akhrista soo maray, markii ugu dambaysana goluhu dib ugu soo celiyey guddiga. Waxaanu samaynay juhdi badan, iyadoo aanu la tashi badanna samaynay. Markuu arkay qodobka 12aad farqadda afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, kuna waajibsan inay qaado tallaabo kasta oo habboon si looga faa'iidaysto khayraadka. Qodobka 18aad ee dastuurka oo waajibiyey in dowladdu mudnaanta kuwaad siiso daryeelka ilaalinta deegaanka kana taba. Markuu arkay qodobka 17aad ee dastuurka, iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaadka guud, waxaa waajib ka saaran yahay ka haqabtirka dalka qalabka ka hortagga cudurrada faafa iyo helitaanka daaweyn lacag iyo khayraad iyo daryeelka fayadhowrka guud. Markuu arkay baahi loo qabo in la soo saaro xeerar qaabeeya arrimaha deegaanka iyo caafimaad qabka bay'adda ay ku nool yihiin shacabka Somaliland. Markuu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay tayaynta iyo maamulka iyo shuruuc loo sameeyo qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Somaliland. Markuu fahmay in deegaanku yahay asaaska horumarka qaranka, xag dhaqaale, xag bulsho iyo dhaqan. Markuu arkay in maaraynta qashinka iyo fayadhowrku ay muhiim u tahay, muhiimadda koowaad u leedahay ka hortagga cudurrada iyo joogtaynta deegaan caafimaad qaba. Waxay soo gudbinaysaa guddigaasi maaraynta qashinka iyo guddiga qabiqoraalka xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka. Taariikhda iyo heerarka uu soo maray xeerkan.
Xildhibaanka ayaa tibaaxay in xeerkani lagu sameeyey wax ka beddel iyo kaabis, isagoo xildhibaanku sheegay inuu xeerkani wax ka tari doono qashinka ka yimaada dalalka dibadda.
Xeerkan oo ka mid ahaa saddex xeer oo ay diyaarisay guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, waxa uu soo maray jaranjarooyin badan, iyadoo mar hore golaha la hor keenay, islamarkaana guddiga dib loogu soo celiyey si ay uga qayb geliyaan dowladaha hoose iyo wasaaradaha shaqada ku leh. Haddaba waxaa lagu sameeyey wax ka beddel aad ah, iyadoo ay si mugle uga qayb qaateen dowladaha hoose ee degmooyinka eeda, islamarkaana guddida ay u suurto gashay inay soo maraan lana wadaagaan fikirkooda shan degmo oo kuwa eeda ah. Wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkan waxaa la bedelay magaca xeerka oo ahaa xeerka maaraynta qashinka adkaha iyo dareeraha. Waxaa loo bedelay xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka oo markii hore ku koobnaa qashinka oo keliya, waxaa lagu daray fayadhowrka iyo ka hortagga cudurrada. Waxaa kaloo xeerkan uu si faahfaahsan u qeexayaa maaraynta qashinka, fayadhowrka iyo mas-uuliyadaha kala duwan ee stakeholderska, sida mas-uuliyadda dowladaha hoose oo qaaday oo leh waajibaadka koowaad ee maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo xeerkani si faahfaahsan uga hadlayaa meelaha qashu ka soo baxo iyo noocyada qashinka. Waxaa kaloo oo xeerka lagu daray fayadhowrka iyo ka hortagga khataraha badeecadaha ka soo dega dekedaha, madaarada iyo xuduudaha dalka ka soo gala, taas oo laga hortegayo cudurrada ka soo gudba xuduudaha ee soo raaci kara badeecadaha iyo containerska ay sidaan maraakiibta, diyaaradaha iyo badeecadaha xuduudaha ka soo gala. Waana arrin caalamiga oo loogu yaraynayo isugudubka khataraha ilmaaragtayada iyo cudurrada. Waxaa kaloo xeerkan uu waajibinayaa ciqaabo lagu xukumayo cidda ku xadgudubta xeerkan.